Somaliland iyo hoggaankeeda siyaasadda ayaa waajahaya culeysyo waaweyn oo kaga imanaya dowladaha ka soo horjeeda aqoonsiga Israa'iil dhowaan siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo xukuumaddiisa oo ku guulaystay inay Somaliland 34 sannadood kadib hesho aqoonsiga dalkii koowaad ayaa laga soo bilaabay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday ee 2025 oo Israa'iil si furan ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Waa xukuumadda Somaliland oo ugu horreeyay madaxweyne Ciro ay la kulmayaan culaysyo siyaasadeed oo kaga imanaya Soomaaliya iyo dowladaha kale ee diidan aqoonsiga Israa'iil. Dowladaha diidan aqoonsiga ayaa adeegsanaya xeelado kala duwan, iyagoo isku dayaya inay Israa'iil iyo dowlad kasta oo aqoonsi la rabta ay Somaliland u tusaan dowlad aan la isku halayn karin, si ay dowladaha caalamku dib uga joogsadaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeedaba. Dowladaha qaarkood ayaa xeeladaha adeegsanayaan waxaa ka mid ah inay dhaqaale u soo bandhigaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka kuwo kale qorshayaal waaweyn u soo bandhigayaan si uu uga noqdo aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil. Walow arrimahaasi oo dhammi u suurtoobi waayeen go'aanka madaxweyne Ciro ee ah inaanu qarankiisa khiyaamaynin. Hase yeeshee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo calanka u sida madaxda dowladaha doonaya inay fashiliyaan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhada aqoonsi ee ay dunida la yeelanayso ayaa la sheegay inuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u soo bandhigay inay yeeshaan wadahadal ku saabsan khilaafka ka taagan dalkugalka loo yaqaana e-visa iyo maamulka hawada, isagoo uga dan leh inuu Somaliland dunida u tuso inay tahay dal ka mida Soomaaliya, islamarkaana diyaar u ah midnimo dhex marta Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladaasi oo haddii ay dhacaan shaki ku abuuri karaa Israa'iil iyo dowladaha kale ee ka fikiraya inay aqoonsadaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire oo fahansan danta Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay inuu afgembiyo qorshaha aqoonsiga Somaliland ayaa ku gacan saydhay soo jeedinta uga timid Xasan Sheekh Maxamuud, sida laga soo xigtay wasiirka wasaaradda duulista Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad Axmed Nuux. Wasiir Fu'aad Axmed Nuux ayaa tilmaamay in madaxweyne Ciro uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inaanu diyaar u ahayn inay ka wada hadlaan wax ku saabsan qadiyadda iyo qarnimada Somaliland. Jawaabtaasi oo laf dhuungashay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud oo shirqoolkan siyaasadeed ay kala shaqeeyeen dowladaha ka taageeraya dagaalka lidka ku ah madax bannaanida Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa, sida uu wasiirka duulistu sheegay, go'aan ku gaadhay inuu aqoonsiga ay Somaliland u baahan tahay uga raadiyo fagaarayaasha caalamka, kana fogaado wax kasta oo shaki gelin kara madax bannaanida Somaliland, taasi oo salka ku haysa go'aankii golaha wasiirada Somaliland ku laaleen wadahadalladii u dhexeeyey labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo soo bilaabay sanadkii 2012, balse aan yeelan wax natiijo ah oo taageeraya madax bannaanida Somaliland. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka feejigan dhagaraha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dowladaha taageera ku doonayaan inay ku mijaxabiyaan rabitaanka shacabka iyo dowladda Somaliland ayaa muddada sanadka ee xilka hayo dhowr jeer oo kala duwan ka hadlay faragelinta maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ku haya Somaliland, isagoo dunida tusay munaafaqada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dalalka xulafada la.
Nasiib darro, dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxba kamay baran taariikhdii hore iyo dhibtii dowladdii Soomaaliya gaadhsiisay shacbiga Somaliland ee isugu jiray xasuuq, qax iyo burbur. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaaddo Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani Waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida. Waxaynu ka warqabnaa in Soomaaliya inkastaynu kala gurannay 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasabuuradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn runtii dadaalay, weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaalku lama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee ayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo ay isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayeen. Sheekadu miyaana u ekayn islaantii xaabada qaadi kari weyday ee tidhi in kale igu soo dara? Xukuumadda Soomaaliya maanta ku fogaan maayo, hal farriin baan u dirayaa dadka Soomaaliyeed. Waxay u baahan yihiin nabad iyo horumar. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ku foogan tahay inay maalinba guri nabad ah oo nabad ku seexday guluf iyo ciidan iyo colaad iyo xasilooni darro ka abuurto. Marka waxaan odhan lahaa taas iska daayo, dadkiina horumar uga shaqeeya.